Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo maamuus sare ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa inta uu ku sugan yahay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankan. Kulamadaasi oo looga hadli doono ama daaran xoojinta xiriirka iskaashiya walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee dhinacyada badan leh. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Liibaan Cabdi Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Abu Dhabi, ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka ra-iisul wasaare Rooble ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee xarunta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdalla Sultaan Naciimi. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ujeedkoodu uu yahay ama ay daaran tahay horumarinta iyo hagaajinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliya safarkiisa wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abukar Xaaji, wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wada hadallo kala duwan la yeesho, sidaan hore u sheegay, mas-uuliyiinta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal ay Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo weliba taariikhdaba saameyn ku leh.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Abu Dhabi, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.